Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada course-keenii ahaa Professional Selling Skills, xirfadda iibka. Waxaan kusoo jirnay shantii xirfadood ee looga baahnaa qofka iibiye ah. Waxaana kusoo jirnay xirfad ka mid ah oo ah organizational skills. Marka organizational skills baan xiisadii hore kasoo hadala. Maxay tahay muhiimadda ay u leedahay kambaniga? Maxay tahay yani xirfaddan? Maxay muhiim ay noo leedahay haddaan nahay sales person, qof iibiye ah? Marka waxaan ka hadli doonaa bal organizational skillska maxaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah time management, waqtiga soo laa maamulay. Time management muxuu yahay? Laba erey baa isku jira, waa time waqtigii iyo management iyo maamulka. Time management hadda muxuu yahay? Time management wax kale maaha, haddaan soo koobno si Soomaaliya, waxa weeye waa awoodda aad u leedahay inaad u adeegsato 24-ka saacadood aad haysato si caqliyan ku dhisan, sidoo kalena ku dhisan efficiently. Yacni maalinkaagaasi iyo habeenkaagaasi wuxuu ka kooban yahay 24 saacadood. 24 saacadood, 24-ka saacadood sidaad ugu adeegsato si caqliyan ku dhisan oo aan yani efficientina ah. Efficient waxa wey macnaa inaanu jirin hal minute oo si khasaare ah kaaga dayacma. 40-ka saacadood eed haysato ee Ilaahay subxana watacaala ina siiyey ee dee habeen iyo maalin ka kooban tahay, inaad u adeegsato sida lagu talagalay, wixii lagu talagalana aad ku qabato, hal minute oo si dayac, hal minutena aanu kaaga dayacmin. Waxaan yani horumar adduunyo iyo mid aakhira kuule aan ahayn. Waxaa loo baahan yahay 40-ka saacadood inaad u adeegsato si caqli, cilmi iyo caqli ku dhisan. Efficientlyna waxaa loo jeedaa aanay jirin waqti kaa lumay oo kaaga lumay si maalayacniya, inaad meel iska fadhiisato, meel ka sheekayso, wax kalo xun aad ku jeedo yani ayaa looga jeeda. Yani efficiently, yani inuu adeegsato efficiently waa inaanad wax waxaa ku sameyn waqtigaaga, laakiin aad sida ugu talagalay aad waqtiga uga faa'iidaysato ayaa looga jeedaa efficiently. Yani aanu jirin hal minute oo kaa dayacan. Intaba wixii aad ugu talagashay iyo shaqooyinkii muhiimka ku ahaa iyo wixii aad ku qaban lahayd ba aad sidii lagu talagalay ku fuliso ayaa loo yaqaanaa time management iyo waqtigii sida loogu talagalaa maamushay. Yes, waana xirfad muhiima iyo koorasyo badan baa laga diyaariyey time managementiga. Yani haddii aad u baahan tahay aad heli karto. Waxaa la yidhi shaqaalaha leh yani time management skills, xirfadda maamulidda waqtiga, ma shaqaalaha ku wanaagsan dhanka waqtiga, yani wuxuu awood u leeyahay inuu diiradda saaro yani shaqooyinka aasaaska ah ee muhiimka u ah ee la doonaya in la qabto. Yani ayuu awood u leeyahay inuu tarkiiska saaro, uu diiradda saaro. Waayo horaan usoo sheegnay yani organization skills waxaa ka mid ah yani shaqaba shaqadii ka muhiimsan tahay in la qabanayo, oo ta ugu muhiimsan la qabanayo, ta aan ugu muhiimsanin aan ugu dambeynayso. Marka waxaa la shaqaalaha leh yani xirfadda maamulidda waqtiga yani wuxuu awood u leeyahay inuu shaqooyinka yani kuwa ugu muhiimka ah ee asaasiga u ah kambaniga ee la doonaya in la qabto uu qabto, una qabto sida ugu macquulsan ee loogu talagalay, yani iyadoo aanay jirin wax ka dhex gelayaana. Sidoo kalena wuxuu yani ka meesha ka saara waxa loo yaqaano procrastinationka, wahsida waxa loo yaqaano. Yani shay inaad tiraahdo ama shaqo istraa imika qabo ama hawl aad istraa imika qabo, inaad u dhigato beritolan qabanaya, waqtigii loogu talagalana wuu ku dhamaystiraa. Marka shaqaalaha leh xirfadan yani shaqooyinka muhiimka u ah kambaniga ayuu qabtaa waqtiga lagu talagalay, sida loogu talagalay, isagoo aan dib u dhig u sameyneyn, isla just on time ka sameynaya, xilligii loogu talagalay ku qabanaya ayaa loo jeeda macnaa shaqaalaha xirfadaa leh. Maxaa ka mid ah tusaalayaal? Maxaa ka mid ah time managementiga loo jeedo? De waxaa ka mid ah planning your day ahead of time, yani inaad qorshayso maalinkaaga waxaad qaban lahayd. Yes, aad ku cover garayn lahayd, yani waa inaad qorshe kaaga yaalo. Marka aad qorshe u leedahay, waxaa la yidhi dee time managementigu qorshe kama soo haro. Maalinkaaga wuxuu ka kooban yahay saacado, miridho, shaqooyin baad qabanaysaa. Shaqooyinka sideeba kugu kala muhiimsan yihiin inaad qorshayso mid walba waqtigaad qabanayso. Saacad hebla shaqada noocaasan qabanaya, saacad kale hebla shaqada noocaasan qabanaya. Marka you have to clearly define it, yani you have to clearly plan it your day ahead of time. Yani waa inaad shaqooyinkaaga maalintii aad qabanayso si cad oo waadixa oo clear leh oo waqti kale leh aad u qorshaysan yihiin. Markaad qorshe leedahay runtii waad socon karaysaa, laakiin haddii aan qorshaba ku oolin, dee maxaad ku dhaqaaqiba? Qorshihiiba ma jireen. Waxaad ka dhigan tahay qof magaalo u safray oo aan ujeedna aan magaalada ujeed ka lahayn ugu safray. Laakiin markaad ujeed iyo target uga leedahay magaalada aad u safartay, waqtigii lagu talagala tegi, waqtigii lagu talagala waad ka iman. Laakiin marka aad u tagto without plan, qorshe la'aan, xilligay doontay kugu qaadanaysaa, muddaday doontay kugu qaadanaysaa.
Intaad ku gaadhaysay, intaad kaga imanaysa, inta muhiimaddu waa intaas. Sidoo kale waxaa kamid tusaalaha kamid, waxaa kamid breaking large project into smaller, yacni mashaariicda waaweyn ee la doonaya in la fuliyo waxay u kala jebisaa yani qurbo yar yar. Yani waqtigu waa badan yahay, soo maaha? Waxa waa la manage gareynaya. Mashruuc weyn dee hal mar la wada qaban maayo, waa la kala jebinaya. Waqtigaa 40-ka saacadood baa loo kala jebinaya, waxaana loo qabanaya more manageable task, yani si yani manageable u ah oo shaqooyinka ay u kala habboon yihiin baa loo qabanaya. Sidoo kale waxaa kamid a tusaalayaasha time managementiga ama maamulida waqtiga, waxaa kamid a creating system for tracking progress towards goals, yani in la abuuro nidaam kaasoo yani inoo sheegaya ama inagu wajihinaya yani inaan u horumar u jeesanay dhankii ama system lagu cabirayo goalskeeni ma gaadhin mise maanaan gaadhin, ahdaafteeni ma gaadhnay, ahdaafteeni ma ku jeesanay mise kuma jeesanay. Yani time managementigu waxa kale uu ina gaadhsiinaya muhiimka waxaa kamid a inuu hadafka aad dhigatay inuu ku gaadhsiiyo, waayo hadafka aad dhigatay waxaad ku gaadhaysaa dee waqtigii oo aad si wacan ugu. Adduunkan dadka lagu sheegi lahay waa khabiiro, waa khuburo, waa hebel, timekun bay ka faa'iidaystaan. Macnaha waqtiga aad haysatun bay yani ay muhiimadda geliyeen, yani wixii gaadhsiin lahaa ilaa waxa hadafka aad doonaysa waxa ku gaadhsiinaya waxaa weeye wixii loo baahnaa inaad ku qabato waqtigaas, waqtigood ka faa'iidaystay wey macnaha. Sidoo kale waxaa la yidhi waxay u shaqeeyaan yani ama waxay u shaqeynayaan baa lasi smart, yani halkii aad ka shaqeyn lahayd si adag aad wax u qaban lahayd, si cilmi iyo caqli ku dhisan baad u shaqeynaysaa. Taasna maanta waa ta laisku dhaafay adduunka, horumar adduunya mid aakhiraba, yani qofku inuu u shaqeeyo si cilmiyana caqliyana, halkii aad u shaqeyn lahayd si adag waad u daali lahayd, yani si farsamaysan u shaqeey macnaha weeye. Insha Allah inta ku kulmi doono xiisadda xigta, idamka Alle waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay mahadsantay dhammaantiin. Thank you so much.